Baad noo arkayseen, laakiin Ilaahay fadligii maantay timid, maanta ayay timid. Waxaan dhahaynay Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya, markuu ra-iisul wasaaruhu ahaa, war ninkani dowladdan nabad iyo nolol lama shaqaynayo, war ninkan madaxweynaha lama shaqaynayo, war ma ninkan qaranka uma shaqaynayo, war nimankan damaci xun baa galay ee dhaqan xumo ah ee ummadda Soomaaliyeeday ka foojignaada, ummadda Soomaaliyeeday ka foojignaada. Waxaa ninkan waa waalaya, waa degdegaya, waa fudud yahay. Waxay soo socotaba maantay timid. Marka waxaan rabnaa marka yaana waxba ku daahin. Haddana warkaas si fiican u dhegeysta. Maanta maalinaan ahayn baad haddana ogaan doontaan. Waxaan rabaa, kadib markii dowladdan madaxweynaha uu ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la mari waaye oo damaaciga shisheeyaha labada dowladood ee ugu daran iyo kuwa daba taagan ay mari waayeen, ayaa qorshe la degay. Qorshaha la degaa waxay tahay, waxaa wada shaqayn iyo isu imaatin iyo kulan joogto ah ooba bishiiba mar dhaco wada leh sirdoonnada Kenya iyo Imaaraadka. Balwarkaas si fiican u dhegeysta. Sirdoonnada Kenya iyo Imaaraadka ayaa kulan joogto ah leh. Waxay ka furteen xarun Nairobi. Way soo shaqaynayeen. Cumar Cabdirashiid baa fadhiyey, hawshuu waday, Puntland bay ka socotay. Intaasaa dani yimid, jiiq iyo jaaq midna ma lahayn, way soo socotay. Waad nala yaabisin. Hadda markay wax walbaba caalamtaro soo dhaafeen, Kenya waxay tiri xaaladdan uma adkaysan karno. Kenya dowladda federaalka Soomaaliya way la hadashay madaxweynihii, waxay ku tiri balqaadkii noo sii daa, jaadka noo sii daa. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ku yidhi qaad aan sii daynayo ma jirto, shuruudahan idiin soo dhigay adinkoona ka soo bixin. Maxay marka Kenya samaysay? Kenya waxay diyaarisay qorshe kale. Marka Farmaajo waa inaga diiday inaan wax mataqaana qaadka noo sii daayo. Dacwaddii badda dib baan u dhignay. Qorshaan u baahannahay ninkan aan kaga takhalusno, qorsho ayaan u baahannahay. Khayre xaggeennu soo maray, wasiirada qaar xaggeenna ay soo mareen, maamul goboleedyada Puntland iyo Axmed Madoobe waa haysanaa. Ila ma dhihi kara Jubbaland, ma dhihi kara, dambi baan gelaynaa. Maamul goboleedyada Axmed Madoobe iyo Puntland Aranjan waa haysanaa. Waxa naga maqan waa Shariif Sakiin oo Koonfur Galbeed yiraanaa matalo, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa haysanaa, gobolka Banaadir ee wax sheeganayo. Sambalosha waa haysanaa. Wax naga maqan wax yar wey. Arrinkaas loo dhaqaaqo. Kenya marka, Kenya waxay samaysay marka guddigan aan idiin soo sheegnay ee halkan ku qoran. Guddigan waa niman micgamaara ah. Micgamaar haddaad maqasho waa qof senior ah, senior oo aad iyo aad siyaasadda arrimaha dibadda ugu dheereeyo. Micgamaar qaarkiinaan u fasiraya. Guddigan baa la sameeyey marka oo Kenyaanka ah. Ambassador Bethuel Kiplagat aad wada garanaysaan, Kalonzo Musyoka, Kalonzo Musyoka, rag ay xukumaan oo dhowr iyo toban ah oo wasaaradda arrimaha dibadda Kenya iyo gudahaba ka soo shaqeeyey oo gobo'dii iyo dhibicdii u dambeysay ee labeyntii Kenya ahaa la fariisiiyey. Xarun madaxtooyada ku dhex taalla waxaa laga siiyey xafiis weyn oo ay ka shaqeeyaan. Halkaasay marka ajandihii u horreeyey, qorshihii u horreeyey ay dhigeen baan rabnaa inaan idinla wadaagno. Marka waxay kow hadda si toosa xiriir ula sameeyeen, shaaciyeenne, isku afgarteen musharaxooda 2021-da inuu yahay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre. Waa kow musharaxooda 2021-da dowladda Kenya inuu yahay Xasan Cali Khayre. Lamber 2, madaxa brobagandada iyo abaabulka baraha bulshada waxay USA iyadana loo magacaabay Cabdinaasir Sola, ninka la yihahda ee bidaarta leh ee islaanta bolostaqow, islaanta boloshka ah qabe ee dhaxalkii sugayay ee 10 sano u taagnaa islaanta amay dhimat, islaanta dhiman weyda, kabacdi cararo Soomaaliya aaday. Waa ninka la yihahda Cabdiraxmaan Cabdinaasir Soole, madaxa abaabulka baraha bulshada qaaqlayaasha baa loo xilsaaray. Shariif Sakiin waxaa loo xilsaaray madaxa abaabulka iyo isku dirista iyo kicinta beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada koonfureed. Shaqadaasaa loo dhiibay isna. Maxamed Sambalooshe waxaa loo xilsaaray kicinta iyo abaabulka beelaha Hawiye iyo boor isku qarinta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa loo magacaabay madaxa isutaagidda iyo abaabulka iyo qorshooyinka guraacan ee dowladda Kenya dalkan ka leedahay, maadaama uu asaga ahaa ninkii saxiixa iska lahaa, waa inuu ur u bixiyaa. Madaxweyne Xasan iyo Shariif iyo guddigoodii iyo Cosoble waxaa loo xilsaaray kicinta beelaha Mudulood. Cali Mahdi Maxamed asna sidoo kale, oo hantidiisa faraha badan Kenya taallo, oo loogu hanjabay haddii aadan nala shaqayn oo aadan beesha Hawiye aadan kicin, adna way kuu dhammaatay. Asaguna madaxa kicinta iyo abaabulka beesha Mudulood baa loo xilsaaray. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid madaxa kicinta beelweynta Habargidir baa loo xilsaaray. Axmed Madoobe waa jaajuuskoodii Kenya, Danina waa jaajuus kale. Bilaahi calayka haysa wicin, Danina waa jaajuus kale. Marka waxaan rabnaa intaas oo dhagaro ah iyo intaasoo dhibaato ah qarankii loo maleegayo, dadkiisuna ay waxba ka warqabin. Waxaan rabnaa marka adinkoo raalli ah bal inaan wax yar dul istaagno. Maxay ka dhaheen siyaasiyiinta kubeesha ah ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre ee beelweynta Hawiye ah, sida Cabdikariin, ninka la muxuu ahayto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Mahad Salaad? Maxay ka dhaheen issharaxitaankiisii? Abaalsa ma u hayaan? Maxay tahay dakanaday u hayaan? Muxuu u geystay? Kow, inta aan qoraalkoodan idin akrin, ninka la yidhaha Xasan Cali Khayre oo ahaa madaxa fulinta dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa loo haystaa ma gaarin soo dayntii. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxaa loo haystaa kow, weerarkii iyo weerarkii uu ku qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo askartii lagu laayay. Asaa ra-iisul wasaaraha ahaa, maxkamadna ma horkeenin, dembi laguma helin, warqad maxkamadeed ma haysan oo ku weeraro. Kow, shirqoolkii qarankan loo dhigay ee ninkii jaajuuska ahaa ee Itoobiya u shaqaynayay xamaamtii ay qaadanaysay ee Qalbi Dhagax, Xasan Cali Khayraa laga rabaa in qaranka uu burburin gaaray ninka jaajuuska ahaa weynaa. Labo, saddex, dib u xorayntii iyo dib u dhiskii ciidamada qalabka sida ay dib ugu xorayn lahaayeen gobollada Jubbooyinka, khaasatan gobolka Jubbada Dhexe, Xasan Cali Khayre hor istaagay. Saddex jeer dacwadii dib u dhigista badda Soomaaliyeed Xasan Cali Khayraa loo haystaa. Warkaas si fiican dhegeysta. Xasan Cali Khayre sidoo kale waxaa loo haystaa duulaankii uu ku qaaday oo in su-aalo laga weydiiyo la rabaa, ilan xil buu isu soo taagay, su-aalaanu ka weydiinaynaa Sufwa nimankii ahaa Macalin Maxamuud iyo uu guriga ku dumiye, uu jib gacmeedka u isticmaalay, waa laga rabaa xisaabteedii. Nin baa hadda kor waqooyi wuxuu yidhi, okay, five to aabbahaa ma lehee, abaal dhiga lagugu aamino, abaal dhiga lagugu aamino. Xasan Cali Khayre intaasoo dhagara ah ayaa loo haystaa. Okay, maanta marka muxuu leeyahay doqonnimadiisii shafku garaacana hawiyaanahay Hawiye asaga xaggee kala joogaan? Marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo gruubkooda xaggee kala joogaan? Wuxuu leeyahay musharaxa cusub waan soo dhaweynayaa, ko laakiin ayagana kuwaan waa kuwaa shan, waa dad la haysta moogta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo waa dad dhintay oo liita moogta, waa dad la haysto oo dhintay, waayo ninaan dalka iyo dadkaba waxba ku lahayn ayay waxay weji ka raadinayaan. Kow, wuxuu ku leeyahay qaldhiibistii Qalbi Dhagax, weerarkii 17-kii December aniga lii geystay, Xaruntii weerarkii lee geystay xarunta Wadajir, xilka qaadistii Professor Jawaari, xanibaadii labada madaxweyne ee beesha Hawiye. Intaas bal Xasan Cali Khayre ha nooga soo jawaabuu leeyahay. Shalayna maxay dhahayeen? Landheere reerki waa baasha waa isku dhutunaysaa, cid israbto ma jirto. Okay, saaxiibkaana waa kanaa Mahad Salaad, Mahad Maxamed Salaad, oo weliba Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ay Dhuusamareeb ku saaxiibeen, waxay isla ogaayeen. Waa kan asaga degdeg degdeg iyo cabsida ka muuqato qoraalka Ra-iisul Khayre xalay uu soo dhigay Facebookiisii, lala sugi waayey xaflad loo dhigo. Maxaa loo fasiran karaa? Nin magaaladii u deganaa uu ra-iisul wasaare ka noqday hal habeen xaflad ku dhigan waayey, sidee dal iyo dad uu hogaamiyo loogu aamini karaa? Waa nimankii beelweynta Hawiye ee asagu uu markaas lahaa laandheeraan ahay, Kenyana usoo sheegay, dadkana usoo sheegay. Wale rag isguraayo, rag hee isguraayo, rag waa ishayaa. Intaasaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeeday in la wadaagno. Waxaynu sugnaaba waa guddoomiyihii arrimaha bulshada gobollada koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha ayaynu sugaynaa. Asaa ka hadli doona waxaan, asaa falanqayn doona. Marka maxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno? Anigu asaga shaksiyadiisi ku xadgudbi maayo, laakiin ummaddan Soomaaliyeed dee waxaanay way ka gudubtay, caqliyadda noocaana way ka gudubtay, propaganda baraha bulshada lacag lagu qaybiyana way ka gudubtay, been iyo waxaan jirinna way ka gudubtay. Hunna waa hunnihiisii, nin walba wuxuu yahuu noqonayaa, nin walbaba wuxuu yahuu noqonayaa. Waxay gacantaada kuu goysaad qaadanaysaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay maskax degan. Siyaasadda uma baahna Kobi iyo Fidel Castro iyo muxuu ahaa James, muxuu ahaa Jimmy Carter iyo ina aad soo dhegaysato iyo Ajay Kumar iyo Salman Khan iyo ma dhici karto ma no. Baashu deganaashay u baahan tahay, maskax la shiilay, laga shaqeeyey bay u baahan tahay siyaasadda maqashaan. Uma baahna fudeyd. Guddoomiyaha arrimaha bulshada, lambarka kale soo gal. Guddoomiyaha arrimaha bulshada, haddaad maqlayso, lambarka kale soo gal. Kan ma ahan adigii idaacaddii baad adaa wax qaldaye. Guddoomiye, lambarka WhatsAppka idaacadda waad haysaa ee ka soo galkaas. Assalaamu calaykum, guddoomiye.
Assalaamu calaykum malba.
Guddoomiyaha arrimaha bulshada 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo bartamaha Soomaaliya, bal waxaad nooga warantaa sidee looga arkay isa soo taagitaankii ama qoraalkii uu bartiisa Facebooka soo dhigay ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre ee annaga u naqaan hudhudkii ilduufay. Seed u aragtaan ka adig guddoomiye ahaan iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho?
Marka ugu horeysa, bulshada barnaamijka daawanayso si gaara ayaan u salaamaya. Sidoo kale adigana waan ku salaamaya, daadiyaha barnaamijkan qiimaha badan ee aad iyo aad ugu soo beegmay waqti loo baahnaa. Marka ugu horeysa, annaga bulshada rayidka Soomaaliyeed haddaan nahay, horta Xasan Cali Khayre waa nin aan horay usoo aragnay. Muddo 3 sano iyo 6 bilood ayaa horta lasoo tijaabiyey. Waxa uu galo iyo waxa uu gudo maaragtay horey loo soo arkay. Sidoo kalena waxa aad soo tirisay oo godobaha aad soo tirisay iyo kuwo ka badanna horay ayuu usoo galay. Waxaan ka dareemi kartaa maantay waa ninka siyaasiga keliya ah ee mucaarad iyo muxaafad ay u yacni u midaysan yihiin sidii ay maaragtay saaxadda uga bixi lahaayeen. Marka Xasan Cali Khayre waxaa ku dhacday saaxiib la-aan siyaasadeed. Wuxuu noqday nin yacni kasoo tegay meeshii uu ku jiray, meeshii kalena aan gaarin, dhax ayuu ku dhintay. Waxaana ka dareemi kartaa 7da daqiiqo uu ku baxay. Haddii maanta mucaarad uu ka lahaa weji, ugu yaraan mucaaradka 80, 70 bay ku leeyihiin maaragtay baarlamaanka, oo 3 maalin, 4 maalin way difaaci kareen. Laakiinse siyaasad xumadiisa iyo maaragtay aqoon xumadiisa iyo xirfad la-aantiisa siyaasadeed ayaa waxaa sababtay in uu galo dagaal siyaasadeed, uu la galo dowladda, isagoo maaragtay horta wax ka dhexeeya ma jiro mucaarad iyo muxaafid. Wuxuu isku dayay leen dhexe oo maaragtay dhuudhuubaalaysiya oo maaragtay hadba dhinac ismuujisa inuu ku socdo. Waa tii sababtay inuu 7 daqiiqo ku dhinto. Waana taariikhda markii ugu horreysay Soomaaliya siyaasi Heer intaas gaaray muddo 7 daqiiqa uu ku baxo. 7 daqiiqa waxaa ku dhinto maaragtay xasharaadka iyo maaragtay tixsiga iyo shimbiraha. Xitaa maaragtay guddoomiye degmo Taabit baa waxay qaadatay in hal habeen 12 saac in lala wareego si xilka looga qaado. Marka nin prime minister ah inuu sidaas fudud ku baxo waxay muujinaysaa inuusan kalsooni ka haysan beeshiisa, inuusan kalsooni ka haysan shacabka Soomaaliyeed, inuusan kalsooni ka haysan mucaarad iyo muxaafidba. Waxaana daliil u ah twitteradii iyo boostiyadii maanta ay soo dhigeen maaragtay ninka mucaaradka ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaad. Sidoo kale isagoo siyaasad xumadiisii iyo waxyaabahaas oo dhan la ogaa, wuxuu maaragtay dusha saartay dekanooyin siyaasadeed oo haba yaraatee uusan marnaba xamili karin ayaa maaragtay dusha u saaran. Waxaana maaragtay looga fadhiyaa inuu jawaab ka bixiyo weerarkii guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu isaga amray. Inuu isaga amrayna waxaa maaragtay daliilkuugu ah Saadiq John. Waxa weeye ninka keliya ah ee sida gaarka ah uga amar qaato Khayre. Saadiq John ayaana hogaaminayay weerarkaas, waxaana soo agaasimay Xasan Cali Khayre. Marka kama saarayso maaragtay inta dad laayay intaasoo dhiba aan geystay ayaan maaragtay soo sharaxayaa oo Soomaali sidaas ayay uloobaysaa. Sidoo kale adinka haddaad tihiin muxuu ahaa nabad iyo nolol, khiyaanooyinkii iyo wixii uu idinku sameeyey iyo ballankabaxyadii iyo laba kaarlanimadiina waa baab u gaara. Mucaaradkiina waxay ku haystaan dekanooyin hore uga geystay. Haddaan bulshada rayidka nahay, waxaan ku haysanaa doorashadii one man one vote-ka aadnay oo maaragtay sabab u ahaa inay dalka ka hirgeli weyso oo doorasho dadban in la aado uu isagu sabab u ahaa. Marka ninkaanu waxa weeye dakano saddex weji ah oo marnaba uusan xamili karin ayaa hortaalla. Waxaana maaragtay kugu waxaan shacabku waxay isweydiinayaan maxaa sababay in nin murashax madaxweyne uu Facebook ku iclaamiyo murashaxnimadiisa, sababtoo ah taariikhda hore uma dhicin. Xitaa murashaxiinta madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada xaflad ayay dhigan jireen, way shaaci jireen. Maxaa sababay? War ninku gudoomiye degma, murashaxa guddoomiye degma miya? Maxay tahay Facebooka lagu shaacinayo? Haddaba shacabka Soomaaliyed waxaan u sheegaynaa Xasan Cali Khayre isbuucan waxaa la rabay hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta waxay soo wadeen report muddo hal bilah u socday, taasoo lagu baarayay akoonadiisa, taasoo lagu baaray saxiixiyadiisa, taasoo lagu baaray qandaraasyadii uu siiyey Islow Ducaale, taasoo maaragtay wixii oo dhan way soo dhammaadeen. Maadaama reportkaas uu soo bixi rabay 2 maalin kadib ayuu si deg dega usoo saaray Facebook post uu ku leeyahay waxaan ahay murashax. Qoraalkaas qofkii dareemi kara xitaa Soomaaliga uu ku qornaa wuu qaldanaa, iga gaarsii ayay ahayd oo maaragtay ibadbaadi. Waxaan leeyahay hanti dhowrka ama post ha soo qor ama soo Twitter, reportkii aad soo dhamaystirteen shacabka Soomaaliyeed la wadaag. Qandaraasyadii sharci darrada uu ku siiyey Islow Ducaale muxuu ahaa wadan caale Yurubana waa ku nooshahay. Adduunka waxaa jiro conflict of interest. Marnaba macquul ma ahan adigoo dowladda isla shirkadda qandaraasid, taas ayaaba maaragta
Dambi ah.
Adiga dowladaa matalaysaa, adiga dowladdaad matalaysaa, shirkadiina hadda adiga leedahay waxaa dhacayso in hal dhagax oo shamiito ah oo dowlad oo la rabay inuu $50 maaragtay kula gorgortantid, maadaama shirkadda aad leedahay aad ku qortid $100 uu joogaa maaragtay dhagaxaas. Sidaasna maaragtay waxyaabo badanaa jira corruption ah. Waxaa jira baabuur ilaa iyo 70 baabuur oo bullet proof ah oo uu gatay baa jira. Waxaa jira maaragtay hub aad u tiro badan oo maaragtay argagixisada ka iibsaday. Yani report wuxuu ahaa ka kooban 63 page oo xeer ilaalinta iyo hanti dhowrka ay soo dhammaystireen. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inuu wiigan soo baxo, Xasan Cali Khayrana sharciga la horgeeyey lana la xisaabtamo dadkii uu laayay. Muxuu ahaa weerarkii Beriire, muxuu ahaa ardaydii Puntland ninka ku dhegan isaguu ahaa. Yacni wixii kiis uu geysto dhanna waxaan rajaynaynaa reportkaas xiisaha badan ee ka kooban maaragtay markii ilaa iyo waxaa la gaarsiinaa 70 page, wuuna soo bixi doonaa. Bulshada rayidka haddaan nahana kiiska si aadaan ula soconaa. Waxaan rajaynaynaa in arrintaas lasoo gabagabeeyo.
Gudoomiye, su'aal.
Shacabka Soomaaliyeed fursad ayaa aad u mahadsantahay.
Gudoomiye. Guddoomiye, su-aal. Waxaan maqlaynaa wararka aynu helayno dowladda Kenya guddi ay u saartay arrimaha dibadda ee burburinta dowladda Soomaaliyeed iyo dhisidda dowlad ayaga ka amar qaadato, si ay u helaan xal u helidda mushkiladda jaadka, si ay u helaan xal u helidda kiiska badda Soomaaliyeed ee dacwadda ee Kenya ay doonayso dib in loo soo celiyo. Guddigaasi wuxuu shaqaalaysiiyey kow.
Waxaa musharax u ah Xasan Cali Khayre. Waxaa madaxa brobagandada iyo abaabulka u ah Soolo Bidaar. Madaxa kicinta qabaa'ilaadka iyo siyaasiyiinta Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Madaxa kicinta qabiilada beelaha Mudulood Cali Mahdi Maxamed. Madaxa kicinta iyo brobagandada iyo kicinta beelaha gobolka Banaadir ninka la yidhaahdo Sambaloshe iyo Dani iyo gruubka la halmaalo. Seed u aragtaan adinka ka guddi ahaan uu ka baxay intaasoo dhagara ah? Waxaan ogsoonnahay ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, saaxiibkii lilaahi ah, ninka uu dalka iyo dadka u dhacay, ninka keliyaha golihii wasiirada kaga soo haray ee maslaxadiisa goonida ah ku ilaalsanayay wuxuu ahaa Islow Ducaale. Maantana wuxuu joogaa Imaaraadka. Waxay xalay noo sheegeen qole aan la xiriirnay ee magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta in halkaa lacag hordhac ah ee musharaxnimada Xasan Cali Khayre ee sirdoonada Kenya iyo Imaaraadku ay leeyihiin lagu guddoonsiiyey ee Islow Ducaale, lacagtaasna bangiyo kala dhigtay, soona bixi doono. Sidoo kale laba nin oo saaxiibo ah oo ku dhow ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo gacanyarayaashiisa ah inay Nairobi u duuleen, xafiiska aan idiin sheegayna ee madaxtooyada Uhuru Kenyatta ku taallo ay ugu tageen, halkaana kulan uga socdo, ay ku shaacinayaan taageeridda dhaqaale iyo awood dowladda Kenya. Qofka marka dhagaraha noocaasa dalka ka galay Xasan Cali Khayre waxaa iskaga qaldan xilligii dalkani reer hebel baa i wato, dowlad hebel baa i wadato, xaggaan wax ka keenay wax lagu qaadan jiray inay dhammaatay. Sida guddoomiyaha arrimaha bulshada uu sheegay, Xasan Cali Khayre mucaaradku qiimo dhexdooda kama lahan. Xasan Cali Khayre muxaafidka qiimo dhexdooda kama lahan, waayo hadafkii iyo visionkii aynu lahayn ee ahaa in dalkan doorasho one man one vote la gaarsiiya ninka lugaha ku dhagay buu ahaa, ka dhaqaaqa weyday oo saasay muxaafidka uga baxeen. Mucaaradka waa kuwaan uu dakanada ka galay, uu barqo weeraro asoona warqad haysan, asoona sharciyad u cugsada haysan, asoo meelo u mar aan haysan, xabadda la dhacay. Sidoo kale waxaa jiray video uu leeyahay ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, maalintii jaajuuska ahaa ee Itoobiyaanka ahaa ee dad iyo dadka iyo dalka Soomaaliya dhibaatada ku ahaa, ay dhagarihii dowladda ee mataqaana Imaaraadka een cadowga nahay.
Shaqeyna waxaa Maxamed Cali ragga Kenya u shaqeynaya, walaalku Ilaah baan ku dhaashay, ragga Kenya u shaqeynaya weeyaan. Farmaajaa laga xun yahay.
Marka intaasoo dhagara ah iyo intaasoo dhibaato ah ayuu dalka iyo dadkaba ka galay. Okay, nin siyaasi oo rugcadaa ah oo siyaasadda Soomaaliya ka soo shaqeeyay ma ahan nin degan oo qof degan hadda yaraadee deganaan u dhashay ma aha. Siyaasadda Soomaaliyana meel adag oo xasaasiyay maraysaa. Nasiib inay ugu dhacdo turubka ma ahane, iyo ninka kale waa inuu soo korsayaa oo meelo adag soo maraa. Iska orod ma aha, deg deg ma aha. Shaksiyadda marka noocaas ah, Khayre wuxuu abaal ku leeyahay Islow Ducaale iyo Yaxya Cali Hareeri iyo Axmed Madoobe unbuu abaal ku leeyahay. Saddex nin madaxweyne ma ka dhigi karaan. Marka Axmedne markii uu baxay waa ka maanta xafiiskii madaxtooyada fadhiyo oo warqadda saxiixa laga saxiixanayo baxayo. Bal Ilahay baan idinku dhaariyay Soomaaliya, kow maalinta uu baxay oo Khayre ay Baarlamaanka Soomaaliya kalsoonida u qaadeen oo dhaafiyeen dalkii, dabayl caafimaad baa soo martay. Ninkani wuxuu isu dhex marayay maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, sida maamulka magaalada Garowe iyo maamulka ama magaaladan go'doonka ah ee Kenyaanku haystaan ayuu isu dhex marayay. Taleefanuu dirayay, every night taleefanuu diray, uu leeyahay madaxweynaha idima rabo, reer hebel buu inku haystaa, adaan madaxweyne ka waxaan aan ama aragtay qof weyn oo mas-uul ah oo tala loo dhiibtay ama wax loo dhiibtay aan ku habboonayn. Waa adiga nooc min alciyaala suuq, nooc min aldisgusting ah oo qof mas-uul ah xitaa inuu waxaasoo kale ku dhaqma laga yaqyaqsooda ay tahay. Maanta marka Axmed Madoobe muxuu qaban karaa weye? Kenya uu kugu xiray, maxaad qaban kartaa? Kenyana awal baad la socotay, muxuu kuu qaban karaa Axmed Madoobe? Haddii la fiiriyo laba xildhibaan buu leeyahay, asaga kaba soo qaaday, ma laba xildhibaan madaxweyne ku noqonaysaa?
Ilaan dadkii Jubbaland deganaa, Jubbada Dhexa deganaa ee Hawiye iyo Daarood deganaa iyo Digil iyo Mirif dembi baad ka gashay, oo culayska saaran in laga dulqaada Khayrow la rabay waad ka qaadi weyday oo waad hagardaamaysay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaaliya, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, barnaamijka share gareeya. Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartay, weligay shaksiyad saa uga liidato ee saa uga xun ee saa uga dhaqan xun ee saa uga kalsooni xun inaysan isoo marin. Waarama ninkii ciidankii asaga golihiisa xukuumadda, wasaaradda gaashaandhiga asaga uu xukumo, ciidamadii qaranka uu xukumay asaga ee howlgalka aaday ee Bu'aala inay qabtaan rabay UN-ta warqad u diray, ee dowladdii asaga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarihii xafiiskiisii dacwad ka daba abuuray. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkii eryintii Haysam la eriyey, Haysam la eriyey, warqadda ka daba diray oo dhahay waa ka xunaa, madaxweynaha waa degdegay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninkii ay wada shaqayn waayeen, ninkii guddoomiyaha maskiinka ahaa ee Taabit ee dhalinyarada ahaa ee shaqaynayay uu ka shaqayn waayey, ee kabaha kabaha u geliyey, ee kabaha kabaha u geliyey, ee kabaha kabaha u geliyey, ee markii dambena madaxweynuhu yiri, nin qof iska caadi oo nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo degan oo maskax degan buu ahaa Taabit, nin fudud ma ahayn. Waadna ka arkaysaa inuu nin oday yahay, intiisuu ku oday yahay. Waa ka shaqayn waayey. Wasiirada qaar waa ka shaqayn weysay. Islaantii umulasada ahayd ee marka dambe waalatay, ee markii xilka laga qaaday meelaha gashay waalatay, waa ka shaqayn weyday, ee Maryan Qaasim ahayd. Wallahi inaana beri idin sheegin. Taladiisii, caqliyadiisii waxay ku soo dhamaatay. Khadiija waxay tiri haddii nuclear power ciidamada qalabka sida haddaad waxayso. Bal fiir, nin weyn oo ra-iisul wasaare ah oo dal dhan ra-iisul wasaare ka ah ayaa naag qof dumar ah oo ka tirsan golihiisa wasiirada ayuu baraha bulshada la soo fariisanaya. Marka soo lama dhihi karo qof aan kalsooni lahayn. Marka waxaan filaynaa lacagihii u horreeyey, budgetkii u horreeyey Imaaraadka baraha bulshada waa soo galay, suuqa kale iibsigana waa bilowday. Laakiin thumal waddan baan leenahay, annagu dalkan muhiimadda siinaynaa. Soolo iyo gruubka uu wata ee Taaj ee baraha bulshada ku jira ee qaylinayo ee Kenya soo wakiilatay ee Imaaraadka lacagaha la soo siiyey ee toban tobanka hordhaca qaatay, waxba dalkan uma dhibi karaan, Khayrana waxba kama dhigi karaan, mana dooran karaan. Khayre beelaha Soomaaliyeed waa naceen, beeshow ka dhasha ma rabaan, Raxweyn ma rabto, Hawiye ma rabo, Daarood ma rabo, Dir ma rabto. Adigu kaalay gad Khayre, meel gey. Waxaad ka garan kartaa inuusan capacity, awood iyo aqoon hogaamineed inuusan lahayn. 66 wasiir iyo wasiiru dowle asaga xukumaha hal qof ka raacay. Taas waxay ku caddaynaysaa inuusan capacity, awood midna lahayn. Annaga marka haddaan nahay Difaac Qaran, xogaha aanu helayna waa xogo xasaasi ah ee dalka iyo dadka u baahan. Kenya haddaan Khayre, haddaan annaga shalay ammaani jirna oon ku hayn jirna Khayrow, Khayrow madaalow aan ku haynay, waanta waa jaajuus Kenyaan ah, waana raggii Kenya markii hore kala heshiiyey dacwad arrinta badda. Waa ninka kiiska badda dib u dhigay, waxayna si toosa saaxiib far iyo faraanta yihiin William Ruto. Ninka la yihahdo William Rutona waa ku ballan, wuxuu ballan qaaday inuu madaxweyne ka dhigayo, inuu u duleeyo Axmed Madoobe, inuu u duleeyo Dani, inuu u duleeyo beelweynta Shariif Sakiin oo u loo bangareeyo soo diro. Waxaasoo dhan waa la soconnaa haddaan nahay Difaac Qaran. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Inayna ku kaasoomin. Caawa Soola Bidaar ee dhaxalkii sugayey, ee boolashta sugayey, ee islaantina dhiman weyda, kabacdina Xamar u cararay, 10,000 oo la siiyey Khayre wax ma ka dhigi kartaa? Waa may. Meesha dadka ku dheggan ee haysto ee ku dheggan waa Difaac Qaran oo runta had iyo jeer ka sheegaya xaaladda Soomaaliya, oo aan xamanayn, oo aan dulminayn, oo aan xaqdinayn, oo aan xaasidayn. Khayre waxaan leenaha no chance, Soomaaliya waxba kuma liid. Khayre no chance. Waxaad noqotay hudhudkii ilduufay eedeeye Nebi Sulaymaan. Hudhud baad noqotay. Maanta dalkii waa qabo kuwaas Dani iyo maanta meel xog ay ka helaan bay waayeen, meel ay dhaqaale ka heleen bay waayeen, meel walba waa laga xirtay. Waa kuwa Xamar hogan, waa kuwa Xamar hogan. Kicinta, shirarka, abaabulka, dhibaatada waa laga raystay. Marka intaa ka baxda dalka waa lagaa raystay. Ummadda roob baa ka daay, roob baa u daay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Ilmaada reyaalow, barnaamijkan hala share gareeyo, like-ta iyo share-ka iyo follow hala saaro. Waa Difaac Qaran, waa page-kiinii, waa page-kayagii.
Page-kiinii waa page-keennii, waa kiinii. Share gareeyo oo Difaac Qaran page wey, hala share gareeyo oo like iyo follow hala saaro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, sida aan hore inkuugu sheegay, baraha bulshada lacag baa soo gashay suuqa kala iibsiga. Annagu waana soo waceen, waana weydiiyeen. Waxaan ku iri groupkeenna Difaac Qaran iyo Gurmad Qaran, waxaan nidhi annagu dalkaasaan u dhaaranay. Rootiga hadda waan haysanaa, waxaan cunno, waxaan dhalla siisanno waan haysanaa. Dalkayaga maanta baahi aan u gadanno ama aan u jaajuusno ama aan u dulaysanno maanta marxaladdaa ma joogno. Kuwii naftooda u huri lahaa baan nahay, kuwii thamanan qaliilan siisan lahaa ma nihin. Waa nagala gudbay. Waxaa la aaday solobidaar oo brobagando iyo waxaan loo baahnayn baraha bulshada la soo fariistay ayaa la diray. Solobidaar taajkiisii ayuu asxaabtiisii caadada u ahayd ee isbaarada baraha bulshada u yaaleen u diray. Laakiin waxaan leenahay, waxaan maqli jiray reer hebel tura baray, waa lagu wada jiraa baraha bulshada. Ninna wuxuu yuhuu goynayaa, ninna wuxuu yuhuu ka goynayaa. Hadal badan xilli waxaa jira dadku ay wada xishoonayeen, guryaha la wada fadhiyey oon la hadli karin. Maanta way ku wada jirnaa baraha bulshada. Qof walbana wuxuu qaado iyo wuxuu Soomaaliya ka yahay iyo qiimaha reerkiisa uu Soomaaliya ka leeyahay uu qaadanaya baraha bulshada. Nin gunyare guul ma helo. Nin walba wuxuu Soomaaliya ka yahay u qaadanayaa. Qofkii aan Soomaaliya tiitalka uu ka leeyahay uu ka qaadanayaa baraha bulshada. Been idima sheegayo, laakiin caqligal noqon mayso Faysal Rooble iyo oo aad garanaysaan oo ah qolo la yidhaahdo weyteen miyaa mise Balcad. Waxaan maqli jiray wadaad sheekh ah weli daahira ma laha weyteen. Bal Ilahay baan idinku dhaariyey, bal Ilahay baan idinku dhaariyey, dadka yagii saa inta maydka u qabtay saa u rasaynayay ee saa u tuurayay, hebel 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 ku hayay, kumanaanka kumaanka qof kaga baxday dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaaliya loo soo maray ee xararjiidka ahaa, ayaa saakayta Faysal Rooble wax laga weydiinayaa uu rabaa inuu dalkii nagu qabsado. Bal Ilahay baan idinku dhaariy, soo Etoobiyaan bal halkaasaan maraynaa oo arrimaha siyaasadda wax laga weydiiyaa. Away dadka usoo dhintay, away dadka usoo dhacmaysa. Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Si aad u aragtaa eedaha loo soo jeediyey Khayre oo ah inuu u shaqaynayo dowladda Kenya?
Horta run ahaan waxa weeye arrintan in badan baan la arkayo oo shacabka Soomaaliyeed waxba run ahaantii kama faydna. Dadku waxa weeye nin xoogaha iyo ninkan qaabku u shaqeynayo waa la ogaa, laakiinse hadda wax kasta hadda ayay soo shaacbaxeen. Waxa weeya ninkan waa nin dan gaara wada oo dalal shisheeye uu dabada ku hayo, ay Kenya ka mid tahay. Haddana sida la sheegayo Imaaraad buuba maxay ahayd dabada la geliyaa. Marka ninkan awalba khiyaanadu ahaa, waxa weeyaan in dalka intaa leeg xogtiisa iyo mas-uuliyaddiisa in lagu aamino markii hore uu madaxweynuhu ku khaldanaa. Alxamdulilah, xilli wanaagsan baa hadda laga qabtay oo laga tuuray, maxay ahayd, mas-uuliyaddii loo dhiibtay. Waxa weeye haddana waxaan u malayn maayo in uu saameyn siyaasadeed yeelan doono oo meel ku tago.
Aad iyo aad. Seed u aragtaa guddiga arrimaha dibadda ee qubarada ah ee Kenya, madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Kenya ay magacaabeen, ee xarunta loo sameeyey, ee shaqaalaha loo sameeyey, ee raggan halkan ku qoran ee ah musharaxa dowladda Kenya Xasan Cali Khayre, madaxa brobagandada iyo abaabulka iyo kicinta baraha bulshada Cabdisoolo Bidaar, madaxa kicinta siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed Shariif Xasan Sheekh Aadan Shariif Sakiin, madaxa kicinta qabiilka Sambalooshe, madaxa kicinta beesha Mudulood Cali Mahdi iyo waxa la halmaalo? Shabakadan ay Kenya soo samaysatay oo ay dalka kusoo weerarayso, seed u aragtaa? Maxaa kala gudboon ummadda Soomaaliyeed?
Haddii aan eego dadkan, waxa weeyaan dadkan waa iska dad kuwan maxay ahayta baraha bulshada bidaar iyo maxay sooladaar kan la dhaho sambolation, waxayna iska naqaana waxa weeyaan nin iska siyaasadda iskaga hafta weeyaan, nin oo saa wax saa si macno weyn maaha. Cali Mahdina waa iska oday, ma garanaysaa, lasoo istaaray oo waxa weeye in badan ba aan siyaasad iyo wax ma garanaysaa xogteeda iyo wehelkeeda aan ahayn. Marka waxa waxba sheegi maayaan waxaan ma garanaysaa Kenya dabada ku haya ama maxay ahayd propaganda meelaha la taagan masin wey. Waxa weeye waxa ay, ma garanaysaa, ay saameyn ah oo siyaasadeed ay yeelan karaan nin ma jirto. Marka Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay dadka noocyadaas oo maxay ahayteen dalka, maxay ahayteen dal kale u duleynaya ama cid maxay ahayteen propagando u wada oo raba inay iibiyaanin qadiyado kaleeto oo meelo shishe laga soo waariday. Waxaan leeyahay dadkaas ma garanaysaa iska qabta. Waxa weeye inagoo dhan baa iska qabanayna. Waxa weeye muhiimaddu in aynu helo dowlad buuxda oo system cadaalad ah ku fadhiya oo caga dhigatay, wax kastana horumar aynu ka gaaro. Saasayna deeqda qabiilka meesha aan ka saaro. Muhiimadeenu waxa weeyaan waa inagoo maxay hayteen si wada jira gacmaha isku qabsana.
Gudoomiye.
Baraha bulshada lagu soo daadiyana waxba sheegi maayaan.
Guddoomiye, soo lama oran karo kadib markii meesha laga saaray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Khayre meesha ka saareen, dowladdii iyo shacbigii iyo dadkii iyo siyaasaddii soxoogaa isfaham baa yaro dhacaya? Soo lama oran karo xoogaa isfaham baa dhacay, sida shirka Dhuusamareeb isfaham baa ka dhacay, maanta waxa shirka ka dhacay madaxtooyada, sida Dani iyo ninka la yihahdo Axmed Madoobe ay sheegeen in lagu dhex jiray oo loo kala sheekeeyey, waxaasoo dhan in laga raystay oo dalku isfahan uu ninkani hudhud ahaa, soo lama oran karo?
Yes, dabcan waa la dhihi karaa, lamana dhihi karo. Ma rabo inaan ku dambaabo cid gaar ah. Kolba hadda maxay ahaydeen waa moodaa in isu soo dhawaasho iyo isu miyirqab inuu jiro oo dowladdii ay u imanayaan maamul goboleedyadii awalba caasiyey. Waxa weeye inuu kala dabqaadkaasi uu jiray oo loo kala dabqaaday, waxa weeyaan waa wax dhici kara, waxaan dhici karana way tahay, laakiin say u badan tahay hadda isfahan baa jira. Isfahankaasna waxa weeye wuxuu kusoo beegmay xilli uu dalku uu ku jiray, waxa weeye ku jiro xaalad kala guur ah, doorasho loo diyaar garoobayo. Marka mana dhihi karo, waana dhihi karaa arrintaasi wax inay ka jirta inaanay jirin. Marka Kolba hadda kolba waxa weeye isfahan baa kolba jira waxa weeye.
Aad baad mahadsantahay. Aad baad umahadsanta, guddoomiye. Guddoomiye, aad baad umahadsanta. Saaxiibka Salaad hadduu ku jiro qadka na maqlayo inuu soo galaan falayna wax kalmateen naga yiraahdo. Soomaaliya ha guulaysataan leenahay. Waxaan rabaa inaan sidoo kale Khayro u sheego. Khayrow, markaad Kismaayo tagtay, Kismaayo waxaa ku dhaqan shacbi Soomaaliyeed. Adigu 4.5-ka aad madaxweynaha ugu tartamaysa, beesha aad ka soo jeedo ayaa degan. Waxaad lacag ku bixisay laynta, xasuuqa, bahdilka, culayska lagu hayo beesha adigu aad ka soo jeeda Hawiye ee degan deegaanada Jubbaland ayaad lacag ku bixisay. Waxaad lacag dhaqaale ku siinaysay, rasaasna ku bixinaysay, kuna saadaysay ninkii dhiigyacabka ahaa ee Axmed Duxulayste ee salaadiinta laayay ee dhalinyarada laayay. Beelaha aan soo sheegay ee Dir leh, ee Hawiye leh, ee Jareer leh, xildhibaanay leeyihiin. Beesha Gaal Jecel dhowr xildhibaan bay leedahay, ilaa sideed bay leedahay. Beesha Sheeqaal ilaa toddoba meelahaasay leedahay. Dadkaasi waad weynaysaa, niyadaada ha gelin. Meeshaad nin kaga tagtay, meeshaad nin ka qaadatay, nin baad kaga tagtay. Axmed Madoobe oo shaksi baa qaadatay, waxaad beerdaraysay beelaha Soomaaliyeed. Sidoo kale beelaha Digil iyo Mirif waad beerdaraysay, oo waayo dadka Jubbooyinka degan weeye, gobollada Jubbooyinka. Waxaadna biilaysay, dhaqaale siinaysay dhiigyacabka murtasaqa aad isla tihiin ee isku shabakada tihiin ee halka meellen kasoo wada dira ee Axmed Madoobe. Waxaad sidoo kale, Ilaahay baan idinku dhaariyay, ninka shaksiyadda noocaa leh, ninka ka xishoon waaye, ninka ka xishoon waaye seediyadii ilmihiisa, abtiyadii ka xishoon waaye, inay gumeednimadiisa ka xishoon waaye, ee gobolka Gedo ee qandaraasadii iskuulladii la siiya cagta ku qabtay, dhisidii bundada cagta ku qabtay, xitaa abtinimo uga xishoon waaye, carruurtiisa abtigiisa uga xishoon waaye. War shaksiyad uu waxaanay leeyahay ma jirto. Shaksiyad waxaanay leeyahay wallahi inaysan jirinba. Qofka wax uu xeeriya xitaa nasabiyad xitaa ma xeerin, ehelnimo ma xeerin, gobonnimo ma xeerin. Ilaahay baan idinku dhaariya, maalintuu baxay baan iskoolada la dhex dhigay. War wuxuu ahaa qodax fidna ah oo ummadda Soomaaliyeed ku taagan buu ahaa, masiibo. Guddoomiye, soo gabagabay, kaalay soo gal. Meel waxay maraysay sidee? Soo gabagabay, guddoomiyaha arrimaha bulshada, waad ku mahadsanta kusoo noqoshada dabkaa kaa dhacay.
Maya, number ayaa isoo galay oo maaragtay arrin deg deg ii waday. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego qandaraasyadii sharci darrada ahayd iyo waxyaabihii oo dhan waan soo sharaxay. Midda xigta, waxaan rabaa inaan u fikirno siyaasad ahaan.
Adduunka horta markii waddan ajnabi ah uu rabo inuu waddan farageliyo, wuxuu adeegsadaa horta nin uu isleeyahay alla ilaahay siyaasadaada guracan ma gabi karaa. Aniga saan dareensanahay, Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa ninkii dhabar jebiyey Xasan Sheekh 2017-ka. Xasan Cali Khayre isagoo maaragtay dhaqaalihii Xasan Sheekh ee kambeenka loogu talagalay isagoo haayo, waa tii uu Nairobi tegay oo aroos ku galay Xasan, taleefanadiina uu ka dansaday maaragtay Xasan Sheekh lacag aada u badan oo maaragtay ilaa iyo waxaa lagu qiyaasaa 23 milyan uu ka xaday. Xasan Sheekhna meelaha duleelka uu kasoo galay in laga raayo ay sababtay ayuu ka mid ahaa maaragtay Xasan Cali Khayre. Marka ninkii ma og tahay Xasan Sheekh siduu kusoo sameeyey waa la ogyahay, siduu u qiyaanay maaragtay Farmaajo waa la fahamsan yahay. Sidoo kale miisaankiisa siyaasadeed ee maaragtay Soomaaliya uu ka dhex leeyahana waxaa caddaysay maaragtay doorashadii maalinkii mooshinka 7 daqiiqo xitaa ay awoodi waayeen. Maalinkaas hadduu heli lahaa 20 nin, 20 xildhibaan, kulankaas wuu baaqan lahaa oo maaragtay qaylqayliso keliya oo maaragtay kuraasta wo tiraahda. Mursal waxay danta ku qasbi lahayd inuu dhaw maalinta labaad laisku soo laabto, laakiinse tabardaradiisa Mursal markuu arkay laba nin oo qaylinayso, muxuu ahaa hebel Iidow iyo Mustaf Dhuxulow.
Halow, guddoomiye, guddoomiye.
Waa ku socon kartaa. Mursal ma filayn maalintaas inuu maaragtay mooshinka ku guulaysan karo, laakiinse wixii uu filayey dagaal wuxuu usoo diyaar garoobo Mursal inuu libaaxyo la dagaalamo. Ugu yaraan wuxuu is dhahayay 3 isbuuc ilaa 2 isbuuc ay kugu qaadan doontaa. Markii uu baarlamaanka soo fadhiistay, wuxuu ka war helay saddex nin, waa tii 7 daqiiqa uu ku boobsiiyey. Marka miisaankiisa siyaasadeedna waa intaas. Midda xigta, dalalkan ajnabiga aniga sidaan fahansanahay waa la isticmaalaa Xasan Cali Khayre, marnaba daacad kama ahan in yacni si hagar la-aana loola shaqeeyo oo maaragtay madaxweyne inay ka dhigaan xitaa kama go'na, sababto ah nin booditaan badan waaye, nin la aamini kara maahan. Laakiinse waa la isticmaalaa kaarkiisa. Ugu yaraan waxaa laleeyahay Xasan Cali Khayre sideed cod wuu keeni karaa, toddoba beeshiisa ah oo aqalka hoose iyo maaragtay hal aqalka sare ah. Ugu yaraan sideed cod inuu keeno waa macquul. Markii sideeddaas cod baa laleeyahay ha lagu kaalmeeyo maaragtay murashaxa rasmiga ee Imaaraadka iyo Kenya ee isla wataan. Marnaba Xasan Cali Khayre si daacada in loo taageero oo maaragtay ay aaminaan ma dhacayso, sababtoo laba ninuu dhulka hore ula soo jaray uu soo khiyaanay. Marka maaragtay Xasan Cali Khayre aaminaadiisana horta waa taas. Sidoo kale waxaan sugaynaa riboodka xiisaha badan ee hanti dhowrka iyo maaragtay xeer ilaalinta qaranka. Waxaan leenahay mar labaad, annaga bulshada rayidka haddaan nahay waxaan ku celinaynaa in lasoo bandhigo riboodkaas si maaragtay dalkan uu hore ugu socdo, siyaasiyiinta soo socdana ay u noqoto cashir in haddii ay dalkan lacag ka khiyaanaan aysan ku baxsan doonin oo maaragtay kambeyn iyo olole aysan geli doonin. Xasan Cali Khayrana waxaan leeyahay laga dhigo ninkii tusaale u noqon lahaa ragga soo socda, ha la marsiiyo. Annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay, dowladeenna waxaan marti uga nahay inaan helno cadaalad. Xasan Cali Khayre tacdiyadii uu dalkan ka geystay, hantidii uu ka dhacay, muxuu ahaa doorashadii maaragtay aan filaynay inay dalkan ka dhacday, one man one vote-kii sidii uu u dhabarjabiyey, iyo maaragtay xog hadda aanan hayn laakiinse ay soo bandhigi doonaan hanti dhowrka oo annaga naga qarsan, laakiinse marka lasoo bandhigo aan ogaan doono. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsantay, guddoomiye, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay, guddoomiyaha arrimaha bulshada 18-ka gobol ee Soomaaliya. Waxaan rabaa marka inaan warkayga kusoo koobo. Horta madaxweynaha waxaan leeyahay Farmaajo, the biggest mistake uu galaa waxay ahayd, the biggest mistake uu galaa waxay ahayd shaksiga mas-uuliyadda uu dhiibay horta in gurigiisa iyo dhaqankiisa iyo reerkiisa habdhaqankiisu siduu yahay. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed xasuusiintiina wax qorto waxna akhriso. Dalka Maraykanka qofka markuu soo sharaxayo waxaa la fiiriyaa habdhaqanka qoyskiisa iyo xaaskiisa iyo caruurtiisa soo ula dhaqmo baa horta kow ah. Ninka markuu gurigiisa hagaajiyo oo naagtiisa iyo ciyaalkiisa hagaajiyo ayuu dalka hagaajin karaa. Madaxweynaha asoon ka fiirsan nin single father ah oo aan caruurtiisa iyo reerkiisa dabeecad kula dhaqmi waaye, marba naag meel ku guursanayo, marba ma naag meel ula ordayo, ee tii ilmaha u dhashay ee ciyaalkiisii haysan waayo ayuu ummadda Soomaaliyeed hor keenay. Taasi madaxweynaha mistake uu sameeyey ahayd. Intuu hadda golaha ra-iisul wasaare ahaa saddex gabdhood uu marayaa bikro u furay.
Saddex gabdhood uu furay Xasan Cali Khayre ayuu maraya. Ilahay baan idinku dhaariyey. Soo marka dhaqankan Maraykanka in la baaro oo la xaqiijiyo qofkan, marka aad adigu gurigaaga, Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisaba daryeelaa mid kale ku dari karo. Ninka markuu tiisa daryeelo wax qaban karaa. Mas-uuliyaddu waxay ka bilaabataa qoyskaaga, caruurtaada iyo ilmahaaga iyo naagtaada. Haddaad ayagu aad xalliso oo aad si fiican u xalliso tarbiyadooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo isku hayntooda aad hagaajiso, adduunka waad u shaqayn kartaa, dalkana waad u shaqayn kartaa. Xasan wuxuu ku fashilmay aas-aasigii noloshii, aas-aasigii qoyska. Warma ninka naagtiisa la heshiin waay? Warma ninka inta xafiiska u yimid saddex naagood maraya? Waxuu madaxweynaha noo keenay, bal Ilahay baan idinku dhaariyay dheerarka. Bal doodaha Maraykanka xalaytaan daawanaya waan yaabay. Doodaha markay soo sharaxayaan ragga candidateka waa la eedaya. Hadda ka hor buu naagtiisa dharbaaxay, hadda ka hor buu naagtiisa cayriyey, laba naag buu furay. Waad ogeed waxa Trump qabsaday, waad ogeed waxa Trump qabsaday, Trump waxa qabsaday waad ogeydeen. Marka Xasan Cali Khayre dhibaatada haysataa waxay tahay waaba khayra mas-uul baday. Qof khayra mas-uul oo gurigiisa iyo naagtiisaba hayn waaye in dal loo keena ma hayn. Yaaqi, billah caleyk. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Soo kaba, hal daqiiqa soo kaba, waqti ma jireen.
Waa ku salaamay, Maxamed.
Waa kaa Waa aad iyo aad, soo dhawow.
May maqlaysaa aniga? Toobigaa ka hadlaysa ma ra'iisul wasaarihii horaa?
War waa ninkii hudhudkii ilduufay ee eedeeyey madaxweynaha, ee dadkii iyo dadka isku diray ee dalka isku diray ee Khayrlaawan ka hadlayaa oo hadda Kenya musharax u ah ee khayr mas-uul.
Horta may maqlaysaa aniga?
Haa.
Aan waxaana imaamad Soomaaliyeed wax iskula har horta nin yahow qabiilooyinka iyo dadkana.
Naa naga tag, naa naga tag, bilaa dhaqan baa tahay. Naa naga tag, bilaa dhaqan baa tahay. Naag xun bilaa dhaqan lama hadlayne. Soco, ka bax meesha. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa anuma qabiil baan ka hadalnay? Ma qabiil baynu ka hadalnay? Ilaahay baan idinku dhaariyay. Mase eed baan waday oon ra-iisul wasaarihii eedeynayay? Bal shaksiyad baan eedeynayay, ma anigu ma qabiil baan eedeeyey? Bal Ilahay baan idinku dhaariyay, fiir waxaan waxaa ku soo gelayo oon waxba fiirsanayn oo aan hadlayn. Marka waxaan leenahay, kow, dalkani marka aad fiirinaysaan horta madaxtinimada bal ha lagu qiimeeyo qofka naga hubiyo qoyskiisa iyo reerkiisa ha lagu qiimeeyo. Hadduu yahay aabba jecel reerkiisa iyo ciyaalkiisa iyo naagtiisa ku haysto, waxba yaan loo dhiibin, waxba yaan loo dhiibin. Ninka maanta xafiiska ra-isul wasaare saddex naag maraya, saddex naag, saddex naag, saddex gabdhoo yar, Turkiga inta ku waxay Nairobi, waxaa dhaqan, waa dhaqan xumo. Guur ciil baa hayaan isleeyahay malaha. Waa qofaan dhaqan noloshii asaasiga ah ku fashilmay wey Xasan Cali Khayre. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ka aan leeyahay, ayahana soo gelin, bala dhaqan baa tahay dheh, habar waalano iska soo. Salaamu calaykum. Aad iyo aad bay ummadda Soomaaliyeed u salaamayaa. Barnaamijka waxaan kusoo gabagabaynayaa, wax alla waxaad soo brobaganda aad keentid annagaa naqaana qaabkaan u wajahayno iyo qaabkaan u weerarayno. Waxaan ka cudurdaaraynaa dadka sida xun u fakeraya, dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada ku fakerayo, inay ummadda ka fariistaan. Anigu ilaa hadda hal haddii carabkayga barnaamijkayga kowna ka bilow labana ku soo celi, haddaad qabiil ku aragtaan anaa qaldan. Adinkaa malaha jecel qabiilka, adinkaa malaha jecel waxa kale. Anigu qabiil kama hadal, laakiin shaksiyad aniga doonayso inay tala ii qabato, shalna iisoo qabatay, ku fashilantay ayaan anigu eedeynayey, qodobo u cugsanayay, eeda saxa ku eedeynayay, dambiye uu galana ku eedeynayay. Inaad saa u fahantaan baan rabaa. Aad baan idiin salaamayaa. Hududkii ilduufay eedeeye Nabi Sulaymaan sooma oran ilaalaan in ku maqnaa ayaamaha dalkii iyo dadkii Khayra waa ka raystay. Annagu marka William Ruto annaga dalka yaga madaxweyne uma samayn karo. Alxamiidi iyo Maxamed bin Rashaad maxuu ahaa Sheekh Zayid dalka yaga ma qabsan karo. Waynu ka weynahay, waynu ka sarraynaa. Soomaaliyaana la yihahdaa, ha laga foojignaado, ha laga taxadaro. Waynu soo wadnaa magacyada shakhsiyaadka loo soo xilsaaray burburinta qaranka Soomaaliyeed, dowlad ay Imaaraadka iyo Kenya ay wada leeyihiin dalka laga dhiso, kuwa loo soo xilsaaray waynu inla wadaagi doonaa. Soomaaliya ha guulaysato. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.